War goordhow soo dhacay, warbaahintana aad ay u hadal hayso, waa mudaharaadyaashii waddanka Srilanka oo gudaha u galay madaxtooyadii dalkaasi, waxaana sawiro lasoo qaaday la arkayey iyagoo ku dabaalanaya barkadii uu ku dabaalan jiray madaxweynaha dalkaasi.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka!
Mudaharaadyaashii waddanka Srilanka ee qaaradda Aasiya dhaca, muddada badanna banaanbaxa waday, ayaa gudaha u galay madaxtooyadii dalkaasi, waxaana ay ku dabaalanayaan, sida muuqaalo lasoo duubay ay muujinayaan, barkadii uu ku dabaalan jiray madaxweynaha dalkaasi. Madaxweynaha dalkaasi oo goobtan iskaga cararay kadib markii booliiskii banaanbaxayaasha rabshado dhex maray booliiska la jebiyey ayaa la filayaa inuu iscasilo goordhow. Shacabka Srilanka ayaa ka cabanaya sicir barar iyo nolol xumada ka jirta dalkaasi. Dhanka kale, dibadbaxayaasha aada u cariisan aadna u fara badan ayaa xoog ku galay guriga uu madaxweynaha ka degan yahay magaalada Colombo ee caasimada dalka Srilanka, kadib markii ay isku dhaceen ciidamada booliiska iyo mudaharaadyaasha, taasoo keentay in booliiska la jebiyo. Mudaharaadkan ayaa kii ugu weynaa ee dalkaasi ka dhaca kadib markii kumnaan qof ay ugu baaqeen madaxweynaha inuu xilka iska casilo, iyadoo ay jirto dhibaato dhaqaale oo aada u weyn oo dalkaasi la daalaadhacayo. Weli madaxtooyada dalkaasi faahfaahin kama bixin rabshadahan aadka u ballaarta ee muddada badan dalkaasi ka jira, taasoo keentay in madaxtooyadii dhammeed gacanta lagu dhigo. Haddii ay wax ku soo kordhaan, fadlan page-kan isha ku hay, halkan ayaan kusoo tabin doonaa, insha Allah.